Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeena muuqaalkeena iniisoo gaarayo, halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, haddii Eebbaweyne oo raalli ka noqdo, khiyaanadii ugu weyneed abid ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ku sameeyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyada oo markaani Aadan Madoobe lagu shaqaystay, si walbana markaani loogu bahdilay. Golaha Shacabka ayaa markaani ballanqaad waali ah oo u sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Waxaa lasoo warinayaa gebi ahaanba in markaani cagaha dhulka loogu dhuftay. Hadda waxa uu qorsheynayaa inuu markaani la safto saaxiibkiisii ay isku saami qaybsiga ay ahaayeen ee Lafta Gareeni oo cadaadis xooggan uu saaran yahay, iyo sidoo kaleeto Abiy Axmed oo qorshihii ugu waalnaa markaani u dejiyey guddoomiye Aadan Madoobe oo aada uga xun siday wax u socdaan iyo sida markaani loo qayaanay iyo xaaladda adag oo markaani Aadan Madoobe hadda ku dul haysata magaalada Muqdisho. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo qorshe cusub ka wada Koonfur Galbeedi, iyadoo markaani abaabulka iyo ciidamadii ugu badnaa ay ku guulaysatay inay ka dejiso deegaano markaani hoos yimaado Buurhakaba iyo sidoo kaleeto deegaanadii shalayta oo lagu dagaalamay oo hadda laga soo warinayo in ay saakay ilaa xalay ay xaaladda ay deganeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Khiyaanadani inta ay la eg tahay iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ku kilifay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaan doonayaa inaan la wadaago hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Rabadaan wanaagsan. 26 ayuu cagaha dhigay Rabadaan, 4 maalin keliya ayaa ka hartay. Ilaahay hanagu gaarsiiyo bashbash, barwaaqo iyo cimri dheer iyo annagoo caafimaad qabno inaan ciid wanaagsan isdhaano. Inta aan u gudagelin laakiin waxay naga codsanaya in aad subscribe tiraa oo like tiraa oo sii share garayso oo la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si had iyo jeer u hesho macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya caalamka. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo maqalkeenna iyo muuqaalkeenna inii soo gaaraya. Aadan Madoobe oo markaani laga ceerinayo gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho waa lagu shaqaystay. Mudaxileedkii waa uu dhammaaday, dastuurkii waa uu meelmariyey. Hadda waa weel gadaal ka go-an, wixii lagu rido qabsiimo ma lahan. Aadan Madoobe ayaa waxa uu ka degay Addis Ababa, iyadoo markaani xaaladda Addis Ababa ay ahayd mid markaani Aadan Madoobe loo soo diray in uu dhammaystiro dastuurka qabyada ah, nana laga dhigo madaxweynaha soo socda ee Koonfur Galbeed. Damac waalan ayaa Aadan Madoobe galay iyo sidoo kaleeto 20 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah ee Aadan Madoobe la siiyey, 15 ayaa loo hordhigay, shan kaleetana marka uu dhammeeyo ayuu ahaa ballanka inuu ka qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Saacadihii aadku quruxda badnaa ee Aadan Madoobe ayaa isku bedelay kuwo markaani aada u foolxun oo kasoo muuqanayo gudaha markaani Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa durbad diiday inuu telefoonka ka qabto Aadan Madoobe iyo sidoo kaleeto saaxiibada markaani ku dhadhow. Cali Shacbaan ayaa markaani lacagtii ugu tirada badneed qaatay xil iyo sidoo kaleeto asaga mid uu doonaya ma lahan, laakiin waa fursadii ugu waalsan, waa fursadii ugu waalneed oo Cali Shacbaan u helay. Ku dhowaad 30 milyan oo lacaga ayuu ka qaatay Villa Soomaaliya, iyadoo oo markaani lacagtii ugu badneed ay markaani ay noqonayso, taasina ay tahay fursadii ugu weyneed abid oo Cali Shacbaan u helo. Gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho waxaa hadda ka bilaabanaya ololo isdiidan oo dhinacyo badan markaani taageero Madaxweyne Xasan uu ka helayo, kuwa kaleetana hadda way kasoo horjeesanaya. Aadan Madoobe, Lafta Gareeni iyo sidoo kale xildhibaano aada u tiro badan ayaa hadda lagu wadaa in ay qeyb ka noqdaan madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay safkiisa galaan. Mucaaradka magaalada Muqdisho ayaa markaani hubkii ugu badnaa doonayo inay u dhoofiyaan gudaha markaani Shaati Guduud si loo difaaco Lafta Gareeni. Lafta Gareeni ayaa hadda qadka telefoonka kula hadlayo madaxweynihii horeete ee kumeel gaariga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markaani ka doonayo in uu ka difaaco bahalnimada iyo sidoo kaleeto madaafiicda kulul ee Villa Soomaaliya markaani kasoo ruqaansanaysa. Aadan Madoobe iyo sidoo kaleeto xildhibaanada hadda ku sugan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba loo diiday inay ka dhoofaan.
Garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, iyagoo uu ku wajahnaa garoonka weyn ee Shaati Guduud ee markaani Baydhab. Iyada oo xaalad culus ee halkaasi ay ka taagan tahay ayaa gebi ahaanba la yiri ma dhoofi kartaan, waxaana la saaray cunaqabateen xoogan oo markaani liis gaar ah ayaa loo dhiibay taliska markaani eelaboorka Aadan Cabdulle Cusmaan sida gaarka u maamulo. Xaaladda way adag tahay, daawadayaal, dhegaystayaal. Marba marka kasii dambeysana siyaasadii Aadan Madoobe, Lafta Gareen iyo xildhibaanada markaani laga soo doorto Koonfur Galbeed ayaa mugdi kusii dhacayo, ceelkana waa uu dheeryahay. Ma jiro haba yaraatee waxaba oo faahfaahin ah oo ilaa iyo hadda kasoo baxayo xafiisyada kala duwan ee ka imaanayo gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Warar siyaasadeed oo isi soo taraya ayaa markaani tilmaamaya in khilaaf iyo sidoo kaleeta isfahan la-aan ay ka dhex aloolsan yihiin madax ka tirsan dowladda federaalka iyo sidoo kaleeta qaar ka mid ah hogaanka siyaasadda, gaar ahaan arrimaha la xiriira mustaqbalka siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed. Ilo ku dhow siyaasadda ayaa markaani sheegaya in toddobaadyadii lasoo dhaafay guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo markaani la kulmay cadaadis siyaasadeed oo la xiriira arrimaha dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Wararka ayaa tilmaamaya in guddoomiyaha loo diray safar oo markaani ku tegay Addis Ababa, halkaas oo markaani la sheegaya in lagu doonayay in uu markaani ka dhaadhiciyo dhinacyo in uu markaani ka dhaadhiciyo dhinacyada isdiidan ee mowqifka siyaasadeed oo markaani la xiriira maamulka Koonfur Galbeedi. Siyaasadda ayaa markaani sheegaysa ilo siyaasadeed oo markaani shuruudaha la hordhigay guddoomiyaha waxaa markaani ka mid ahaa in muddo kooban lagu soo gabagabaynayo doodaha dastuurka, taasi oo markaani ugu dambeyntii loo sheegay in uu fuliyo. Hase yeeshee warar cusub ayaa markaani muujinayo in qorsho kaleete ay markaani siyaasadeed oo ka socdo gudaha Villa Soomaaliya uusan horu ogeyn Aadan Madoobe iyo sidoo kaleeto saaxiibada kaleeto ee ku dhow. Wararkaasi waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka fiirsanayo qorshe cusub oo la xiriira hogaanka Koonfur Galbeedi iyo hogaanka Koonfur Galbeedi, iyadoo markaani la hadal hayo in musharax kale ee siyaasadeed la taageeri doono, mustaqbalka Koonfur Galbeedna halkaasi oo kusoo dhammaaday Aadan Madoobe. Arrintani ayaa la sheegaya in ay filan waay ay ku noqotay qaar ka mid ah siyaasiyiinta, gaar ahaan guddoomiye Aadan Madoobe, iyada oo markaani sidoo kaleeto ay jiraan xubno kale oo ka tirsan dowladda oo muujinayo walaac ku saabsan wararkaasi. Balanqeeyaasha siyaasadda ayaa markaani sheegaya in loolan siyaasadeed oo xoogan oo ka dhex socdo Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta Koonfur Galbeedi, taas oo markaani loo yaabo in taas oo markaani laga yaabo in ay horseedo tartan siyaasadeed oo cusub oo ku saabsan hogaanka maamulkaasi. Si kastaba ha ahaatee, weli ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay Villa Soomaaliya ama madaxda arrintani lagu xusay, iyada oo markaani xaaladda siyaasadeed ee South West State ay u muuqato mid sii galayso marxalad cusub oo markaani loolan iyo sidoo kaleeto ishaardin siyaasadeedii ee markaani ay ka dhex muuqato gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maxaa inaga muuqdo wararka kor aad kusoo maqasheen, daawadayaal, dhegeystayaal? Aadan Madoobe waa la khiyaanay. Addis Ababa waxaa loogu soo sheegay inuu madaxweynaha Koonfur Galbeed noqon doono. Hadda Madaxweyne Xasan waxa uu qorsheynayaa madaxana furan inuu halkaasi geysto. Sidee suurtagal ku noqonaysaa damicii waalnaa ee Aadan Madoobe in markaani suurtagal ay noqoto gebi ahaanbo in hadda markaani lasoo tirtiro oo lasoo xiro bagagii uga furnaa Villa Soomaaliya? Qaybta hoose ee faaladuna weli wadaaga, saaxiibayaal. Wixii kale oo warar oo nagu soo kordhana waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkaas laceen, waxayniga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.